Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyada u diray qoysaska, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen saraakiishii, saraakiil xigeen, askar iyo dad shacab ahaa oo ku dhintay qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay isu duubni iyo wadajir muujiyaan si looga hortago weerarada iyo dhibaatooyinka kale ee ka dhacaya gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaar ah uga tacsiyey geerida taliyihii booliiska degmada Waaberi Gaashaanle Axmed Sheekh Cabdulaahi Baashane, saraakiisha iyo askarta kale ee ciidanka booliiska ka tirsanayd ee ku dhintay qaraxii ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Alle uga baryay in uu ka waraabiyo Jannatu Firdowso, isla markaasna uu ka mid yeelo dadka bishan Ramadaan ee barakeysan laga xoreeyo naarta, isla markaasna jannada loogu bishaareeyo. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa si kale looga hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa cambaareeyey qaraxaasi lagu weeraray saldhigga ciidan ee ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya. Rooble ayaa marka hore tacsi u diray qoysaska iyo qaraabada ay ka baxeen saraakiisha iyo dadka shacabka ahaa iyo ciidamada halkaa lagu dilay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku baaqay in loo midoobo isla markaasna la iska kaashado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, oo uu sheegay inay weerarada qaarkood ay yihiin kuwo arxan darro ah oo lagu dhibaateynayo dadka indhaha bulshada u ah. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu beegsaday saraakiil ka tirsanaa ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya, iyadoona sheegay in ay ku dileen taliyihii booliiska degmada Waaberi Axmed Baashane iyo ku-xigeenkii booliiska qeybta Weliyo Caddeeye ee gobolka Banaadir, ayna ku dhaawaceen taliyo ku-xigeenno ciidan iyo sidoo kale dad kale oo ay sheegeen in qaraxaasi waxyeelo ka soo gaartay. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.